Saddexaad.
Maya, ma balaray idin manin keri.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi jawaabta.
Waa isku dayaa inaan jawaabo.
Okay, adoo marka koowaad magacaas sax ku bilaab.
Magacayga waa Maxamed Cali Maxamed.
Maxamed Cali Maxamed, saaxiib, soo dhawow. Halxiraalayaasha waxay ku leeyihiin shay adiga aad leedahay oo haddana lagaaga isticmaal badan yahay.
Su-aasha haddaa isku dayo waa magacayga waa.
Okay, waa mahadsan tahay, su-aashaas waa ka gudubne. Su-aasha labaad waxay ku leedahay magaalada Kismaayo meeqaa xaafadood waay?
Xaafadaha shan xaafad waa.
Shan xaafadood. Okay, tan labaad waa ku mahadsan tahay. Tan saddexaad waxaa waaye, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay wax mar walbo aad orodo aanan kaa harayn, waxaan kaa harayn.
Hooskeyga waa taas.
Waa mahadsan saaxiib, qaabka oo jawaabtay ana kaa mahad celinaa. Thank you. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, soo dhawow.
Waa dhowey saaxiib, mahadsantahay.
Waxaa weynaa su'aalo oo iska halxiraale ah. Su'aalahaas halxiraalaha rabaa inaa nagala qayb qaadato.
Haye, waa mahadsantahay.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay magaalada Kismaayo meeqaa xaafadood waay?
12.
12 xaafadood. Okay, fikirkaada wuu fiican yahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay wax adiga aad leedahay oo haddana lagaaga isticmaal badan.
Wax ani aan leeyahay
oo lagaaga isticmaal badan.
Mobilka.
Mobilkaaga. Okay, fikirkaaga labaad waa ku mahadsan tahay. Midda saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, su-aasha saddexaad adiga aan ku weydiinayo waxaa kaa rabaa fanaanka loo yaqaano Dayax Dalnuurshe magaciisa saddexaad.
Dayax Dal Nuushe magaciisa saddexana Cabdi miya? Maya, Dayax Dal Nuushe loo garanaya wax kale.
Okay saaxib, waa mahadsanta, qaab quruxda baa uga qayb qaatana kaa mahad celina insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeena Question Xasan Nishow iyo Xuseen. Waxaan ku weydiinaynaa su'aalo. Marka koowaad adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Xasan Xuseen idin leeyahay.
Xasan Xuseen Aadan, saaxib, waxaan kula soo dhawow magaalada Kismaayo joognaa. Su-aashaan ku weydiinayna waxay u dhacaysaa magaalada Kismaayo meeqa xaafadood waaye?
Magaalada Kismaayo afar xaafadood waa.
Afar xaafadood. Okay, afarta xaafadood ma noo kala sheegi karta?
Afarta xaafadood ah Calanley iyo Fanol Farjan, tan kale waa i gembisita.
Okay, waa mahadsantahay, qaabka quruxda baa uga qayb qaatay. Su-aasha labaad oon ku weydiinaya waxay tahay wax adiga aad leedahay oo haddana laga isticmaal badan yahay.
Waana aan leeyahay laga isticmaal magacayga waa.
Magacaaga. Okay, waa mahadsantahay. Tan saddexaad waxay tahay, su-aasha saddexaad ay ku leedahay wax haddii aad oroda aan ka harayn.
Waxa haddii aad aan orda ay iga harayn dharkayli sooma.
Okay, waa ku mahadsantahay, qaab quruxda baa uga qayb qaatay, waan kaa mahad celinaa saaxib. Okay, aadan macalin khayr aan ku leeyahay saaxib, soo dhawow. Su-aal aan dad weydiinaya bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo waxay leedahay alxiraalayaal waay wax adiga aad leedahay oo lagaaga isticmaal badan yahay, ma ii sheegi kartaa?
Su'aal waxay u toostay oo adag, laakiin Haddaan isku dayo amriga wali.
Haddaad garanayna ku socon kartaa. Wax adiga aad leedahay oo haddana lagaa isticmaal badan yahay.
Ani aan leeyahay oo laga isticmaal badan yahay ah. Waxa ani aan leeyahay oo laga isticmaal badan yahay.
Okay, su-aashaasaan ka gudbaynaa. Midda saddexaad aan ku weydiinaya, midda labaad aan ku weydiinaya waxay tahay waxay ii sheegtaa magaalada Kismaayo meeqa xaafadood waay?
Waa badanta walaa, ma qiyaas, ma sheegi kari.
Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay wax haddaa orada xitaa aan kaa harayn.
Waa hooskeyga.
Okay, waa ku mahadsanta, qaab qurux baa uga qayb qaadatay, waana kaa mahad celinaya.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Waxaan ku leeyahay saaxiib, soo dhawow channelkeena Question Xasan, kusoo dhawow. Waxaan ku weydiinaynaa oo bulshada Soomaaliyeed dhammaanteen aan weydiinaynay inaan nooga jawaabtaan.
Oo bulshada Soomaaliya oo Kismaayo dhammaan.
Haa, reer Kismaayo aan weydiinaynay.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay waxaa ii sheegtaa magaalada Kismaayo meeqa xaafadood waay?
Taas ma tiranan.
Ma garanaysid. Okay, su-aasha labaad waxay ku leedahay waxaa adiga leedahay oo haddana laga isticmaal badan yahay.
Waxaa ani oo
Wax adiga aad leedahay haddana lagaa isticmaal badan yahay.
Ma jirtaa, waxaana isticmaal badan yahay jirtaa.
Okay, waxa adiga leedahay oo lagaa isticmaal badan ma jirin.
Ma jirtaa.
Okay, tan saddexaad waxaan ku weydiinaya ay tahay wax haddii hataa aad orodo aan kaa haraynin.
Waxaa hoosantaa waa.
Okay, waa mahadsan saaxiib, qaab qurux baa uga qayb qaataan, kaa mahad celina insha Allah.
Insha Allah walaalahay, waa maxsantahay.
Alxamdulilah barakaat, saaxiib, kusoo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى
Adoo ku bilaabaya magacaaga saddex.
وبركاته. Maxamed Xasan.
Sar maxaa soo dhawow. Su'aalaha doodina su'aalahaas u dhacayaan wax adiga aad leedahay oo lagaa isticmaal badan yahay.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa magacaaga.
Okay, su-aashaas waa ka haya. Midda labaad waxay ku leedahay wax haddaa orod xitaa aan kaa harayn.
Haddaa wardid aan ka harin waa hooskaaga.
Taas okay, waa ka haynaa. Okay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaan kaa rabaa fanaan caan ah magaciisa saddexan.
Fanaan caan ah magaciisa saddexaad. Magaciisa saddexaad maxaa yeelaa?
Okay, fanaankaas waxaa la dhahaa Xasan Aadan Samatar, magaciisa dhammaystiran.
Maya, maya, maya. Xasan Aadan Samatar u haya bis. Xasan Aadan Samatar.
Okay.
Magacaas bis aan ka haya.
Waa mahadsan tahay qaabka uga qayb qaatay.